Jidka magaalada Boorama iyo isku xidhaya Lowya Caddo waxa uu dhismihiisu waxa ka shaqo geli doona in ka badan 20,000 oo qof. Siyaasad xumada ka jirta xisbigaasi iyo dowladda Kulmiye waxay keentay in ay noloshii markay adkaatay oo ay maaragtay meel walba soo xidheen, in maalin walba 10 dukaan ay ku xidhmaan guud ahaan Somaliland, oo ay qaataan talada xisbiga Waddani ee ah horumarka, wadajirka iyo walaaleynta guud ahaan shacabka Somaliland.
Siyaasi Liibaan Maxamed Diiriye oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu sharaxaad dheeraada ka bixiyey buug siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu galayo doorashooyinka fooda inoogu soo haya. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday waxqabadyo waaweyn oo gobolka Awdal ugu jira buug siyaasadeedka xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasi Liibaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan waxoogaa sharaxaad ka bixinno manifestada xisbiga Waddani ee shacabka Somaliland aada ugu riyaaqeen, diyaarna ugu yihiin inay ugu codeeyaan waxqabadka mustaqbalka si looga gudbo khasaaraha iyo rafaadka iyo silica uu Kulmiye baday shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, hadday noqoto dagaal sokeeye abuureen, hadday noqoto dhaqaalihii ay burburiyeen, hadday noqoto kala qaybin bulshadii ay ku sameeyeen, iyo hadday noqoto in ay waxba ka qaban waayeen xaggii caafimaadkii iyo biyihii iyo waxbarashadii. Dhinaca kalena ay sameeyeen xisbiga Kulmiye in ay burburiyaan sumcaddii Somaliland ay caalamka ku lahayd iyo rajadii ahayd in ay gaadho aqoonsi buuxa. Taasi aawadeed manifestada uu nagu horkacayo musharaxayaga madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi Maxamuud waxa ay sheegaysaa in ay baahiyaha ugu dhibta badan ee ka jira Somaliland, gaar ahaanna gobolkani aynu joognay Awdal, ay muhiimad gaara siiyaan, sida dhismaha jidka isku xidha magaalada Boorama iyo magaalada Lowyacdo, sidoo kale dhismaha dekedda Lughaya oo iyadna muhiim u ah kobaca dhaqaalaha deegaankani, dhismaha jidka Boorama iyo Baki oo isaguna ah muhiimad gaara, furista dastuurka oo ay muddo 10 sano in ka badan shacabka reer Awdal ku baaqayeen in dheelitirka dowladnimo ee Somaliland la saxo, iyo weliba karaamaynta iyo soo dhoweynta ugaaskii guud ee beelahani halkani dega ee xisbiga Kulmiye ay rasaasta kala hortageen. Waxaas iyo in la sameeyo ugu dambeyn cadaalad, dowlad cadaalada oo reer Awdal iyo reer Salal iyo dhammaan dadkani galbeedka degani ay ku qanacsan yihiin. Waxaasoo dhani waa ajendaha ay rabto dowladda Waddani iyo manifestada xisbiga Waddani in ay maaragtay ku saxdo silicii iyo dhibaatayntii xisbiga Kulmiye uu la dul taagnaa 7 sano oo uu waddankani Somaliland uu maamulayay. Walaalayaal, jidka magaalada Boorama iyo isku xidhaya Lowya Caddo waxa uu dhismihiisu waxa ka shaqo geli doona in ka badan 20,000 oo qof. Waxaa isbedeli doona dhaqaalaha iyo suuqyada iyo dhaqdhaqaaqa iyo hantihaynta shacabka maanta ay ku habsatay dhaqaale xumada iyo maaragtay rafaadka nololeed ee uu baday xisbiga Kulmiye. Siyaasad xumada ka jirta xisbigaasi iyo dowladda Kulmiye waxay keentay in ay noloshii markay adkaatay oo ay maaragtay meel walba soo xidheen, in maalin walba 10 dukaan ay ku xidhmaan guud ahaan Somaliland. Every day waxaa xidhmaa 10 dukaan. Marka taasi macnaheedu waxa weeye dhaqaaluhu wuxuu taagan yahay meeshii ugu xumaa. Markaasi si looga baxo taas, waxaa loo baahan yahay shacabku in ay ku aargoostaan fartooda oo ay bedilaan xukuumaddan oo ay qaataan talada xisbiga Waddani ee ah horumarka, wadajirka iyo walaaleynta guud ahaan shacabka Somaliland. Ugu dambeyn waxaan ku baaqayaa oon shacab weynaha u sheegayaa in aanu gaadhnay guul aada u muhiima.
Mar haddii aynu shacabkeennu ku daba faylaan xisbiga Waddani oo ay diyaar u yihiin in ay bedilaan xukuumaddani rafaadka iyo silica badday ee Kulmiye. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Somaliland oo si weyn u daba taagan xisbiga Waddani, sugayana maalinta 13-ka Noofembar in ay fartooda ku ciilbaxaan oy bedilaan xisbiga Kulmiye. Waxaan walaalayaal ugu dambeyn inii sheegaynaa oo xisbiga Waddani inii soo jeedinaya in aad u diyaargalowdaan doorashada 13-ka Noofembar oo kaadharhkiina aad diyaarsataan, ilaashataanna shirqool kasta iyo jalaafayn kasta oo xisbiga Kulmiye uu diyaar uu leeyahay in uu codkii inii diido inaad tagtiin meelaha sanduuqyada. Taasi idinkoo difaacanaya xaqa dastuuriga ah ee aad leedihiin, waxa aad niyaddiina gelisaan in aad dooranaysaan madaxweyne abqari ah oo mutacalim ah oo keenaya wax kasta iyo maxay ahayd oo noloshiina hagaajinaysa, sida dhisidda maaragtay wax soo saarka, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Taas waxaa ka sii muhiimsan in aynu isdhaafinno marka hore xisbiga Kulmiye si dib u heshiisiin qaran iyo isku kab iyo dib u walaalayn ay uga dhacdo guud ahaan Somaliland. Markaasi wejiga rasmiga ah ee xisbiga Waddani waxa weeye horumarinta iyo dib u soo celinta maaragtay sumcaddii iyo sharaftii Somaliland, taasi oo inoogu horkacayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro oo ah diblomaasi maaragtay abqari ah oo uu mataana leeyahay walaalkeen Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi oo isna ah diblomaasi aqoon-yahana oo u diyaara in ay dadkani wax u qabtaan, shacabkanina ka saaraan dhibaatada.